Oo wacadqabe wuxuu ku hadlayana lama aamini karo, lamana raaci karo.
Si kastoo ay saxan yihiin.
Si kastoo ay saxan yihiin lama qaadan karo. Hadduu qofku wacad ka baxo oo dhaar ka baxo oo uu ka doorbido dan uu leeyahay isagu, totally qofka waxba lagama dhegeysan karo. Anigaa kule, ninku hadduu wacadqaba yahayna sidaasunbaa u dambaysaa. Ood aragtaayoo xaaladiisu caadi maaha, waali baa ku jirta. Xalaale wixii Muuse aflagaadayn jira, caayi jiray, ayaabaad aragtay si ay yihiin. Ninka wacadka ka baxay maxaad u malaynaysaa? Waxaan qabaa golaha wakiilada badidooda inay u shaqeeyaan cid kale marka laga reebo in yar. Qaab sirdoon baa gebigoodaba loo isticmaalaa. Leeyahay kuwana Allah ina dhaafiyo, kuwa soo socda aan arkay ee magacyada leh ee basaasiinta ah iyaguna ee wariyaasha sheegtanaya aan Ilaahay inoo keenin. Dadka laba isku heli maysaan: inaad wax wanaagsan heshaan iyo inaad qabyaalad wax ku soo doorataan. Inta aad ku jirtaan qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo tollaay iyo kakacay iyo magacembe iyo dhegtaan dhibata, saasunbaa ahaanaysaan weligiin yaa lihinba. Somaliland jacaylkeeduna inaga dhab maaha, kana run sheegi mayno.
Waayo markaa?
De waxa weeyaan qabyaaladda iyo caatifaddu de waxay ku dhaafisaa xaqiiqada. Laba ninoo iska garab taagan oo harag iyo kitaab kale ah ayaad kitaab kale ka tagtaa, harag kale qaadataa. Waa aragteen raggaa soo doorateen ee ugu dambeeyey xukuumadda iyadii, miyaad aragtay cid kula soo dhacaysa waxaa?
May, marka Ilahay laga baqayo.
Miyaad aragtay Imaaraadka oo u dabcay wixii ay waday Soomaaliya?
Oo dhankeedii u jarjarsamay.
Xaggeeda u jarjarsaday.
May.
Ma Etoobiya oo laba codlaynaysaad aragtay oo ku hadlaysa wax kale?
May.
Saasaanu muwaadiniin u ahaynoo nin waliba waa baqay. Wuxuu yidhi ninkii geedku xidhay baad ahayd galabtii weyshiiye, gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadiiye, gujiga reer Sumer yahay ninkii gaadhay baa tahay. Cabdi Maxamuud gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye, gaadiidku qaadiye haddaad geli laxaad weydo, gurgur lama shiraystiyo hashii geela ka irmaane, guntana lagama jirin ged hadduu ku gabood yahay. Maxamed Xaashi ninka casi ee xisbiga cas haystaa, ninkii hawadeena bixiyey isagu ahaa, ninkii loo soo marayna isagu ahaa, ninkii uu qorsheer sheegayna isagu ahaa, ninkii markhaatigu ku dhacayna isagu ahaa, ninkii la xamanayana isagu ahaa, ninkii waddada mariyena isagu ahaa. Wuxuu ku jawaabay caawana, wuxuu ku cabanayey waxaa lay diiday EVC-gii. Xataa wuxuu yidhi dadka kale qofkiisii wax taray waa tamadiyaaye, inaguna caqliga taabudkaa waa ku tumadnaaye, tagtar baan ka dhaafnaa qofkii toos inoo wadaa. Dukahaadka adag buu noqdo tuur laftuu sidaye, taxta xaashidaa yar halkuu taygarkii lumaye, orgigu tumaasida ula tegey tulcaddow dibiye, baqalkii tigaad cunay fardaa tahan ka dheereeye buuri. Kii caynka ahaa ayaynu ku abaal marinay xisbi.
Halkani waa Eljola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyadoona kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadadu ahayd, channelka subscribe-ka saaran dhammaantiina, muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora, like gareeya barnaamijka, subscribe-kana hubsadaan leenaha. Sida dee aad baraha bulshadaba ku arkaysay ama ay wararku kugu soo gaadhayeen, meel kasta oo dunida ka mid ah ama caalamka ka mid ah, waxaa ka qaylinayay muwaadiniin reer Somaliland ah ama dadkii qurba joogta ayaa u dhashay dalkan Somaliland. Arrinkooduna wuxuu daaranaa ama cabashadoodu waxay ku qotontay adeegii EVC-ga ama dalkugalkii Soomaaliya ee lagu sanduleeyey. Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Intaanan taa gelin, adiga xukuumaddayadii miyaad aragtay cid kula soo dhacaysa waxaa?
Xukuumaddii Muuse.
Haa, Xaji Muuse.
May, marka Ilaahay laga baqayo.
Miyaad aragtay Imaaraadka oo u dabcay wixii ay waday Soomaaliya?
Oo dhankeedii u jarjarsamay.
Xaggeeda u jarjarsaday.
May.
Ma Etoobiya oo laba codlaynaysaad aragtay oo ku hadlaysa wax kale?
May, qodobkeedu mid buu ahaa iyo ujeedkeedu.
Waxa weeye, adigu horta saasaanu muwaadiniin u ahaynoo nin waliba waa baqay. Caawa waxaa hadlayey oo meel ka tiraabayey ninkii casaa. Ninkaa hal qof oo Somaliland meeshuu ka hadlayey ma joogin. Waxaa hoolka soo buuxiyey beelaha Daarood iyo Yahawiye. Dabadeedna isagoo ka dhex khudbadaynaya baa wuxuu yidhi waxaa lay diiday EVC-gii laga dareera, sidii Netanyahu loogaga dareeray Qaramada Midoobay markii ku khudbadaynayay ayaa isagana looga dareera caawa. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii geedku xidhay baad ahayd galabtii weyshiiye, gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadiiye, gujiga reer Sumer yahay ninkii gaadhay baa tahay.
Cabdi Maxamuud gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye, gaadiidku qaadiya haddaad geli laxaad weydo, gurgur lama shiraystiyo hashii gala ka irmaane, guntana lagama jirin ged hadduu ku gabod yahay. Ninka casi ee xisbiga cas haystaa, ninkii hawadeedna bixiyey isagu ahaa, ninkii loo soo marayna isagu ahaa, ninkii uu qorsheel sheegayna isagu ahaa, ninkii markhaatigu ku dhacayna isagu ahaa, ninkii la xamanayana isagu ahaa, ninkii waddada mariyena isagu ahaa. Wuxuu ku jawaabay caawana, wuxuu ku cabanayey waxaa la diiday VC-gii. Xajaafqale wuxuu yidhi dadka kale qofkiisii wax tara waa tamadiyaaye, inaguna caqliga taabudkaa waa ku tumadnaaye, tagtar baan ka dhaafnaa qofkii toos inoo wadaa. Hadka adag buu noqdo tuur laftuu sidaye, taxta xaashidaa yar halkuu taygarkii lumaye, orgigu tumaasida ula tegey tuulcadda u dibiye, baqalkii tigaad cunay fardaa tahan ka dheereeye buui. Waxaan uga jeedaa kii caynka ahaa ayaynu ku abaal marinay xisbi, oo de kumaynu abaal marina, waxaa ku abaalmariyey kuwii de qaatay lacagta ee dalka iyo dadkaba iibsaday.
Lacagta watii?
Kuwii Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Lacagtay qaateen markaa watii?
Waxay qaateen lacagtii laga keenay Qatar iyo Turkiga, Jabuuti, iyo lacagtii lagu iibiyey hawada ayaa Ceelaf Weyn gaadhay, oo kuwii markii horeba diiday. Saddex goor baa la yidhi Habar Jeclaha shirtay, waa la diiday. Lacagtaa waxaa bixiyey Ciraa bixiyey ee lagaga hadlayey Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa lacag 3 milyan siiyey xisbiga Waddani oo ku taageeray inuu soo baxo ninka casi. Waxaa markhaati ka ahay markii kambeynka lagu jiray wixii aan sheegayay inay run ahaayeen iyo inay been ahaayeen way kala caddaatay.
Waan gartaa.
Waxaa caddeeyey Liibaan.
Liibaan Alcadaala.
Haa.
Waaya, muxuu yidhi? Maxaad se sheegtay adigu?
Waxaa ka sheegay in lacagta laga bixinayo Turkiga iyo Qatar iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo weliba China.
Oo Waddani lacagta ololaha xaggaas dalalkaas bixinayaan.
Tuulamada iyo waa la heli karaa, waa la baari karaa. Caawu caawa ka hadlayay bay ahayd Liibaan Xumatalis.
Waan gartaa.
Wuxuu sheegay inuu Ciro la soo hadlo, uu u sheegay Ciro in madaxweyne Biixi uu danjirihii Maraykanka u fadhiya Xamar uu la soo hadlay Muuse Biixi, oo Muuse Biixina telefoonka ku dhigay.
Intuu weliba maagay buu yidhi.
Intuu maagay buu yidhi telefoonka ku dhigay. Waxaanu yidhi dab hay soo wacin aniga. Wuxuu Ciro markuu ii sheegay uu yidhi safiirkii wuxuu igu yidhi ninkan Biixi waa waalan yahay. Waxaan igu jawaabay buu yidhi anigu ma waale, waa muwaadin ayaan igu jawaabay buu yidhi. Waana rumaysanaya hadalka. Sidoo kale wuxuu sheegay oo caawa igu markhaati furay inuu ahaa khasnajiga xisbiga.
Lacag ururiyaha xisbiga.
Lacag ururiyaha xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay inuu lacagta ka soo qaaday Xamar iyo Kenya iyo China iyo Jabuuti, oo Jabuuti weliba isagii Cadde Gude ay ahaayeen. Anihaw imanka wax tegay tiigsimaad ma leh.
Oo lacagtii xisbiga Waddani ku ololey waxaad leedahay qaybo ka mid ah Qaybo ka mid ah Soomaaliya bixisay.
Maaha uu sheegaya. Haa, anigu iyadoon dee Liibaanda sheegin, ninkalena sheegin baan si caadiga u sheegi jiray. Waxaa dee anigu aan qabaa inaanay fakarkaa dee xisbiga Waddani dee aanay qaadanin Soomaaliya, laakiin ay ahayd inay helaan lacagay dee dadka ku iibsadaan, waana heleen.
Isagaana sheegay oo weliba lacag beelaysana.
Haa, talabaadna waxaa la yidhi hala soo saaro ninkaa. Odayaasha Habar Jeclo wixii ay iibsadeen waxay ahayd in la soo saaro xisbiga cas ee ninka casi wato. Lacagta intaasaa u dheeray. Waata lagu ilaaway maxaabiisteedii lagu bixinayay, maxaabiistii Puntland ee maragga ahayd. Ciddii taa asraaraysa inaanay jirin baan qabaa. Marka waxaa weeye hadda dadka meel walba ka qaylinaya, ilaa qurbaa ka qaylinaya, waxay u badan yihiin meesha Garxajis eena qabyaalad baana qaaday.
Lacala qabyaalad ku yaal. Waxaa weeyaan diintay kaa saartay diinta. Shacabkeedu wuxuu noqdaa inaad diintaad haysatana kaa saarto, iyana ay ku qaabili weydo oo dee waxba ka tari weydo.
Oo aad sidaa iminka dee dhacday soo qaylisay mar dambe.
Maanta is wada qoomamaynaya. Marka waxaa weeyaan anigu dee taa kama xumin maanta, waayo dadku waxaan ilmaroganayaana way isqulbaagediyeysaa oo waddo walba way maraysaa. Aakhirka dadku waxaa taa Ilaahay mahadiya inay qabyaaladda ka gudbi doonaan markay ogaadaan inaanay lahayn meel lagu hirta iyo meel la taga midna. Waayo dee qabyaaladda waxay wax u tari lahayd, waxay wax u tari lahayd Liibaan, waxay wax u tari lahayd Gurije, waxay wax u tari lahayd oo fareen oo la sheegay inuu meel cidlaa ku qallibayo ayay wax u tari lahayd.
Oo dhammaantood aad dee raggii xisbiga soo saaray waddan iyo madaxweynaha
Iyo dee raggii dagaalka galay, labada dagaalka dee gacanta galay.
Kuwaas wax u tari lahayd.
Kuwaas wax u tari lahayd. Maanta iminka dee madaxweyne waa madaxweyne qaran, laakiin iyagu beel ahaan bay ka doonayaan iyo reer ahaan Ayay wax ku doonayaan.
ayay wax ku doonayaan. Waa yaclo iminka dee sida dhabtaa ama muuqataa hawadii waa laynagala wareegay, si toosaba awood laynagu sheegta. Dadkeennii qurba joogta ahaa doonaya inay Somaliland yimaadaanna labun bay noqotaa inay dee u hoggaansamaan shuruucda ay dowladda tamarta yar ee Soomaaliya soo saarto, hawada ka soo saarto, oo ah dee inay lacago $60 bixiyaan, dalgalkii Soomaaliya qaataan, waxyaaba badan noocaas adigu inay gebi ahaanba iskaba joogaantii, maadaama kuwii dee ay dagaalka kula jireen ee ka soo horjeedeen ay dantu dee ku khasbayso. Xukuumaddeenii iminka talada haysay dee baad aragto meel ay ka hadlayso ama arrintaas ama wixii ay noo sheegtay ee dee garoonka laga qaadanaya ahaa dalkugalka Somaliland, dee waxba kama jiraan buu noqda oo adiga arkada indhaha ku macallina. Ma la odhan karaa markaa danihii ay Soomaaliya xisbiga Waddani u taageeraysay ee lacagayoga ololaha uga bixinaysay tan iyo kuwo kaloo dee naga qarsoon baa ka mid ahaa?
Waxaan qabaa inaanay tabarteedu baa gaaban oo waxba aanay ka qaban karayna. Dee waxaan qabaa wareegista hawadu inay ka horreysay ilaa xitaa xukuumaddii Muuse ka horreysay, oo markii ninka casi wasiirka duulistii hawada ahaa aanay soo dhaafin. Marka waxa weeyaan
Laakiin sabab ma iminka dee?
War iminka cidinaynama celin karto dadkeenu, iyagaa da lacag haysta, iyagaana waanay ku khasban yihiin. Ciddii diiddaa intii Soomaaliya lacag qaadan lahayd hadday suuroobi weydo, Jabuuti iyo way laga dega Etoobiya oo iyaga lacagta la siiyo.
Markii madaxweyne Biixi haystay, maxay Soomaaliya odhan weyday $60 bixiyo tagayaan?
Dee yaa ku dhacayey? Sultaan kuu sheegay maaha, ma jirintii.
Sababaha ay markaa lacagta u bixinaysa waxay noqon kartaa un sidii ay madaxweyne Biixi oo noqday qof ku adag dee meesha u dhaafin lahaayeen.
Waxa weeyaan in ninka meesha la dhaafiyo. Xamse Cabdi Baraa sheegay dee 2 sannadood baanu qoob iyo qayla isku daray buu yidhi, aanu tuf iyo karaamo waxaanu lahayn isu keenna, oo aanu lug isugu taagnay, oo aanu aayad iyo xadiis midna aanaan dhaafin.
Iminkana cid waliba waynoo soo
Dee iminka cid waliba waynoo soo qooqaysaa, murantaasu male. Marka waxa weeyaan dadka dee dibadda jooga waxaan u sheegaya, dii arrintaasu ay suuroobi weydo, xukuumadda meesha fadhida waxba ka qaban weydo, waxaa ka degtaan dalalka jaarka ah, kuwaasaa xaq kaga leh in Soomaaliya lacag la siiyo.
Kuwaasaa ka mudan baad leedahay.
Kuwaasaa ka mudan Jabuuti iyo Etoobiya iyo weliba Kenya, oo qofku Kenya transit ku tago dee.
Dabeetana uu safar dhulkaa soo galo.
Safar dhulkaas soo galaan ayaa ka muhiimsan.
Ilaa intee bay ku jirayaan markaa waaye calow?
Dee way isbedeleysaa, waayo ma dhici karto hay-adaha xuquuqda biniaadanka iyo hay-adaha duulimaadadu dee in dad lagu qasbo meel ma ogolaanayaan.
Waa haddii xukuumaddeenu dee ay taa
Dee waa haddii ay ha.
Ilaa imika ma aragta wax dhaqaaqa ka samaysa arrintaa?
Ilaa iyo imika ma arag wasiirka duulista iyo hawadu wax waraho uu ka soo saaro ama uu kaga jawaabayo mar qura ma arag.
Xildhibaan Kuruuje oo isaguna arrintaas ka qaylinaya arkayo intaasoo boostay iyo intaasoo baaq dirayo oo leh golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa inay isugu yimaadaan kalfadhi deg deg ah ay arrintaas kaga hadlayaan, waa inay saaraan guddi dowladda kala xisaabtamaysa bal waxa uga qorshaysan iyo waxa ilaa iminka qabteen ee arrintaasi ku saabsan, maadaama buu yidhi dadkeenii dee qurbaha lagu dhibayo.
Magaceediina la baabiinayo, la doonayo inaan adduunka meel laga maqal aanan jirin. Ka warran calo bal xildhibaanka baaqiisa.
Waa laba su-aalo aad weydiisay. Mid waa guri jabidina, waxa weeye golaha wakiilada. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray ina Cabdalla Xasan ayaa nin ka tirsanaa daraawiishtii oo ahaa hogaamiye, ahaa nin aada iyo aada loo ixtiraami jiray, ayuu wuxuu u waayey dembi iyo meel uu ka soo galo. Markaa yo ninkaasaad u gashaa buu yidhi. In badan buu fikiray. Dabeedna maalintii dambe u yimi. Waxaa la odhan jiray ninkan ina Cali Qablax. Ina Cali Qablaxo buu yidhi, saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi, rag yaa ugu aqoon xun? Wuxuu yidhi, ana igu go'daana ma ku darta? Aniga igu go'daana Ma ku darta?
Ma ku darta?
Wuxuu yidhi, rag yaa ugu itaal daran? Wuxuu yidhi, nin wacad qabtayna ma ku darta? Markii dambaa wuxuu yidhi, geedkaasu miyuu qoyan yahay mise waa qallalan yahay? Haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay buu yidhi, haddii adiga lagaa baqayana waa qallalan yahay. Markaa sayidku ayaabaha uu su-aalaha su-aalayo, waxaa jirtay beela uu la galay heshiis iyo wacad iyo aamin ay kala qaateen oo uu jebiyey oo uu laayey oo uu cagti mariyey oo dhacay oo dee uu weeraray oo uu ka dhigay in joogtiyo in jifta.
Waan gartaa.
Dabeedna wuxuu yidhi, markaa maaladii sheegaysaa, war aniga waxaad su-aashay waan kaaga jawaabay buu yidhi. Dabeedna wuu iskaga tegey. Markaa imika Gurije waa wacadqabe, wuxuu ku hadlayana lama aamini karo, lamana raaci karo.
Si kastoo ay saxan yihiin.
Si kastoo ay saxan yihiin lama qaadan karo. Hadduu qofku wacad ka baxo oo dhaar ka baxo oo uu ka daarbido dan uu leeyahay isagu, totally qofka waxba lagama dhegeysan karo. Anigaa kule. Markaa waa wacadqabe. Ninku hadduu wacadqabe yahayna sidaasunbaa u dambaysaa inuu maalina calacalo yidhaahdo cira ayaa abtiya, maalina yidhahdo ima soo eegin, maalina yidhahdo hal qof layma magacaabin. Sidaa dee Liibaan u qaylinaya unba ku dambaynaya. Ood aragtaayoo xaaladiisu caadi maaha, waali baa ku jirta.
Guruje.
Gurije xalaale wixii Muuse aflagaadayn jiray, caayi jiray, ayaabaad aragtay si ay yihiin. Ninka wacadka ka baxay maxaad u malaynaysaa ee dal iyo dadna khiyaaneeyey?
Inuu waxaad leedahay halkaas soo gaadhaaba.
Waxba lagama dhegeysan karo.
Waa kow taasi.
Ta labaad, golaha wakiiladu leeyahay isu yimaadaan. Waxaan qabaa golaha wakiilada badidooda inay u shaqeeyaan cid kale marka laga reebo in yar. Waxaan hubaa inay u shaqeeyaan dee dalalkan qaar Jabuuti bay u shaqeeyaan, dhowr goor baan kugu celiyey. Qaarna waxay u shaqeeyaan Jabuuti, qaarna waxay u shaqeeyaan Etoobiya, qaarna waxay u shaqeeyaan Soomaaliyada lafteeda, qaarna waxay u shaqeeyaan Kenya. Waxay qaab sirdoon baa gebigoodaba loo isticmaalaa. Halkaa wax ku maqan iminka waaba gebagabaan u malaynayaa.
Ilaahay saa inugu dhaafeed leedahay.
Alle kuwana Allahina dhaafiyo. Kuwa soo socday aan arkay ee magacyada leh basaasiinta ah iyaguna ee wariyaasha sheegtanaya aan Ilaahay inoo keenin. Marka waxaan ku gebagabaynayaa dadka, laba isku heli maysaan: inaad wax wanaagsan heshaan iyo inaad qabyaalad wax ku soo doorataan. Inta aad ku jirtaan qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo tollaay iyo kakacaay iyo magacembe iyo dhegtaan dhibata, saasunbaa ahaanaysaan weligiin yaa lihinba. Somaliland jacaylkeeduna inaga dhab maaha, kana run sheegi mayno.
Waayo markaa?
De waxa weeyaan qabyaaladda iyo caatifaddu de waxay ku dhaafisaa xaqiiqada. Laba nin oo iska rab taagan baad oo harag iyo kitaab kale ah ayaad kitaab kale ka tagtaa, haraggana qaadataa.
Idinkoo qabyaaladii ay madax martay.
Ha.
Waxaad leedahay markaa Muuse iyo dowladda iminka jirta ama Ciro.
Iminka Muuse ba la soo dhaafiyo. Somaliland mustaqbalkeedu waxa uu noqonayo waxaa go'aamin karaa bulshada iyo dadka. Cidda xukumaysa ama xukunka fadhida ma Jaangoyn karto, ma jaangoyn karto.
Ma hogaaminayso. Wax kasta hadday sameeyaan.
Wax kasta hadday sameeyaan. Markaa dee waa aragteen raggaa soo doorateen ee ugu dambeeyey, ama gole deegaan ha noqdeen ama gole wakiilada ha noqdeen. Waxaan arkaya Burco maalin walba ninkii haystay ee casaaya gaabnaa ayuu uu ku hadlaya wax uu leeyahay, anagu waxba noqon weyne, Cidda naga dambaysa soo doorta. Muxuu markii hore doonayeen iyagu? Waa kii ordayey, muxuu rabeeye doonayey? Ma markii uu wixii ka soo baxay gaari siistay, gaarigii ugu qaalisanaa siistay, ayuu iminka dadka u akriyayaa Hedhiwaale.
Oo leeyahay dhaqaale ma leh.
Dhaqaale male, kana male, kaana male. Halkaad ka ordaysay halkay ahayd aad dibadda uga timi? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.